Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxdii ugu badnayd oo kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu shaaciyey in dib loo dhigay doorashada maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 6da Julaay ee sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, madaxdii ugu badnayd ayaa waxaay weli kusii qulqulayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Madaxda kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo ayaa waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, iyo weliba madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan, kuwaas oo dhammaantood garoonka uu kusoo dhaweeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha dhowaan lagu doortay maamulkaasi, ayadoona ay madaxdaasi ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Waxaa la filayaa in ay saacadaha soo aadan ama dhowaan uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu isna uga qaybgalo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, maadaama ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Aadan Madoobe ay kasoo wada jeedaanba ay hal xisbi ku mideysan yihiin, sidaasi darteedna ay labadooda aada ay isugu dhow yihiin. Ayaa waxaa la filayaa in uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si uu uga qaybgalo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Mas-uuliyiintani aadka u faraha badan ee martigelisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa intooda badan waxay yihiin mas-uuliyiin kasoo jeeda, ayaa intooda badan waxay ka kala yimaadeen maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiin la socotay maamulka gobolka Banaadir oo dhammaantoodba gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Soo dhaweyntii diiraneed kadib ee lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda maamul goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir ayaa waxaa magaalada Baydhabo ay martigelinaysaa markii ugu horeysay muddo dheer kadib mas-uuliyiin kala duwan ee ka socota maamul goboleedyada, halkaas oo ay ku kulmayaan mas-uuliyiintaas iyagoo dhammaantoodba ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi iyo weliba madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya oo la filayo asna inuu mar kale gaaro tan iyo markii meesha laga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay dowlada federaalk Soomaaliya si awooda uga farumaroojisay markii uu si buuxda uga soo horjeestay dowlada federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu markii labaad uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay gebi ahaanba dib u dhigeen doorashadii la filayay in ay dhacdo 20-ka Julaayo ee bishan aynu ku guda jirno. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in ay dib u dhacday doorashada maamulka Galmudug, ayadoona la filayay in ay doorashadaasi dhacdo 20-ka Julaayo ee bishan aynu ku guda jirno, balse ay dib u dhacday sababo la xiriira, sida uu sheegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyadoo ay la soo xiriireen xisbiyada u tartamaya, xisbiyada iyo weliba ururada u tartamaya golo deegaanka, iyadoona ay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka sababo la xiriira codsiyada ay soo direen guddiyada la filayo in ay u tartamaan doorashooyinka. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yaso, nalaga dhigo dad aan jirin.
Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro dastuur dhisan federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waaye. Maamulada kaloo jiro maamul ku dhacday ma jirto. Inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Waxaan ka xunnahay waaye. Waxaan yeeli doono xitaa ma aha. Wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa. Cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyaan. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaar garowdo in layska kiciyo duulaanka.
Wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, taliska ku meel gaarka ee una degna hasinka dhawaaye howlgallada ku socdo iyada nin dhiirigeliyaas in mas'uuliyiin heerkan leh geeka hanay biiran kooyan taliska. Dadka reer Koonfur Galbeedna aragaan in mas'uuliyiintiyo meelkas iyo roogaan howlgalkan qiib ku eeyin. Wali muddooyinkan dambe la argaayay Ugaas Xasan iyo Xildhibaan Cabdiwahaab iyo ana iyo saraakiish, laakiin umutaano in aragta in dhammaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh waxgarad eh xaaladda hadda teegin fahansan in niilimid ay meelkaas roog dal iyo dibad. Taasana ku markhaata kahaasa geeka imaanshihiisan nin koyteen walisinku mahadnagaane dhulka dheer isan hamarteen oo isan ku koyteen in ilaase dowladooda haska dhex marteen jidad riski leh mararka qaar runtii hamarteen walaa isan in koyteenna dadkiin iyo dalkiin in cadaawadda qobsatay isan ku dafacdaan in isan in koyteen eedan nin dhiirigeliyaas waana ka faraxsagna. Ha dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad ha dhowaada. Runtii haddii warbixin yar siin ku siino deegaanadan wali ogtiina bili Maarso 30she duulaankii laha ka qaaday Koonfur Galbeed wali laka qabsaday magaalada Baydhabo iyo deegaano kumad eh deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed kumad eh. Muddo hal bil oo ciidamadii dib u habeen lakasoo biyaay, dib u gurasho magaaladii lakasoo biyey, deegaano kale la saaday, hal bil kadib wali dib la hangnagay ciidankii qiiboshay shalgadiisanaayey oo reer Koonfur Galbeed iyo dib la hangnagay. Ciidamadii isuga hayana wali talis joo nagaday si ku meel gaar eh deegaankan isan araga haytan. Muddadii lamada bilood haddii laha dhaafayna wali la waday howlgal eedan qurux badan.
Ilaahay igna haraysa intii howlgalkaas noo ka shahiidi oo ciidankii Koonfur Galbeed iyo o dalsho i diintiyo i dadsho difaacayan ka dhamada, Ilaahay igna hariis. In allaala intii ka dhaawacantiina wali in rajeeyana in caafimaad degdega Ilaahay nin siiyo. Inta hadda noolna wali ku rajeeyane ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ama ku xureeyaan ama ku dhimadaan in howlgalkaas la wado. Unuuna yoo wala mid ana walaa duurkan aan fadhiinona saaso. Runtii wali ammaanana howlgalladii iyo hata suubiyaan howlgallo qurux badan oo si xirfadaysan lan suubiyey, saraakiisha iyo ciidankaba iyadan ka ammaanan. Wali kale ammaanane warbixintaanona siinka daraanay in ciidamo iyo mas'uuliyiin shishal duugniin ku kooyan degmooyinka qaar kumid ah degmooyinka Koonfur Galbeed oo an ka horeyto degmada Waajid, degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo degmada Buur Xakaba. Intaba wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah oo howlgalkan qeyb kuaya ninku kooyan. Degmooyinka Shabeellada Hoose iyana degmada Wanlaweyn ya wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah. Degmooyinka kaloo dhamagna Ilaahay idin sheeg in haka biiraan ya rajeeyana, waana ku sugahayna dad badan haniila xiriireen. Dad badan oo mas'uuliyiin ee magaalada Baydhabo gudaasha roogo oo sidedban isi gaar ah baniila shaqeeya hayo yoona jaraan, iyada aan ka mahadsanyiin qadiyadda iyo xaaladda geeka teegan iyo shaqada iyo ka jaraan, iyada aan ka mahadsanyiin. Unuuna howlgalkaasay una wadnay warbixintiisa guud intaas ahaaye. Wali rajeeyana maadaama isigna hanay biirtan howlgalka in meelo kusii socdo doono, waana ilaa la kumeri dhaliyo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo iyo ismaamulaas, Koonfur Galbeed oo sharcigiisha ka dhagamaasa ilaa laku geysayawn ama in ka dhimano ama in un heerkaas geysano ya rajeeyana Ilaahay idin shay. Ha dhowaada mar lamaad imar saddexaad ha ka dhowaada, meel lasiinka jeeli ha ka dhowaada, meel lasiin kulahayna lasiinka sugaaye howlgalsheena isin in qiib weyn ku nagataan la filaay ha ka dhowaada. Inta kaloo dal iyo dibad jaro reer Koonfur Galbeed en sugaana Ilaahay idin sheegay idhalaala idii kooyas ha dhawaayan, gacmo furun ha ka dhawaayan ama ciidan nagato.